Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo sideedda kooxood ee ugu hanashada badan ama ugu guuleysiga badan Champions League. Sanad walba kooxyo badan ayaa ku tartama Champions League, sida ay tahayna hal koox oo keliya ayaa ku guuleysata. Fadlan daawada, intaan muuqaalkeena gudagelin waxaan ka codsanaynaa inaad like iyo subscribe noo saarto si aad u noqoto saaxiibadeena cusub. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Inter Milan oo ka ciyaarta horyaalka Talyaaniga. Inter Milan ayaa waxay ku guuleysatay saddex jeer Champions League. Championskeedii ugu horeeyeyna waxa ay ku guuleysatay 1964-tii, halka Championskeedii ugu dambeeyeyna ay ku guuleysatay 2010-kii. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United oo ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska. Manchester United ayaa waxay ku guuleysatay saddex jeer Champions League. Championskeedii ugu horeeyeyna waxa ay ku guuleysatay 1968-dii, halka Championskeedii ugu dambeeyeyna ay ku guuleysatay 2008-dii. Kaalinta lixaad waxaa ku jira kooxda kubadda cagta ee Ajax. Ajax ayaa waxa ay ku guuleysatay afar jeer Champions League. Championskeedii ama koobkeedii ugu horeeyeyna waxa ay ku guuleysatay 1971-dii, halka Championskeedii ugu dambeeyeyna ay ku guuleysatay 1995-tii. Kaalinta shanaad waxaa ku jira kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa waxa ay ku guuleysatay shan jeer Champions League. Championskeedii ugu horeeyeyna waxa ay ku guuleysatay 1992-dii, halka Championskeedii ugu dambeeyeyna ay ku guuleysatay 2015-kii. Kaalinta afaraad waxaa ku jira kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa waxa ay ku guuleysatay lix jeer Champions League. Championskeedii ama koobkeedii ugu horeeyeyna waxa ay ku guuleysatay 1977-dii, halka Championskeedii ugu dambeeyeyna ay ku guuleysatay 2019-kii. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Bayern ayaa waxa ay ku guuleysatay iyadana lix jeer Champions League. Championskeedii ama koobkeedii ugu horeeyeyna waxa ay ku guuleysatay 1974-tii, halka Championskeedii ugu dambeeyeyna ay ku guuleysatay sanadkan soo dhaafnay ee 2020-ka. Kaalinta labaad waxaa ku jira kooxda kubadda cagta ee AC Milan. AC Milan oo ka ciyaarta horyaalka Talyaaniga. AC Milan ayaa waxa ay ku guuleysatay toddoba jeer Champions League. Championskeedii ugu horeeyeyna waxa ay ku guuleysatay 1963-dii, halka Championskeedii ugu dambeeyeyna ay ku guuleysatay 2007-dii. Kaalinta koowaad waxaa ku jira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa kooxda ugu badan ee haysta Champions League, waxayna haystaa 13 jeer Champions League. Koobkeedii ugu horeeyeyna waxa ay ku guuleysatay 1956-dii, halka Championskeedii ugu dambeeyeyna ay ku guuleysatay 2018-kii. Real Madrid ayaa ah kooxda ugu badan ee ku guuleysatay Champions League. Daawade, kooxdaada ma ka mid tahay sideedan naadi ee ugu hanashada badan Champions League? Fadlan wixii aragtidaada ah commentiga nagula wadaag. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan daawade, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.